Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabushay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba waa maxay ujeedada ciidankan tirada badan ee magacyada kala duwan leh loogu daabulayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Shalay ayay ahayd markii goor gabaldhac ah iyo bilowgii barqadii ay ka degeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Booliisiya Militaro iyo sidoo kale ciidanka Haramcad, kuwaasi oo qeybo kala duwan ahaa, sidana hubka noocyadiisa kala duwan. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo deegaano qaarkood oo ka tirsan gobolka Bay ay ku sugan yihiin ciidamo si gaara uga amar qaata madaxweynihii xukunka xoogga looga eriye ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee, markii aan dib usoo laabanno, maxay yihiin ciidamadan lagu sii daabulaya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Maxayse tahay ujeedada? 30-kii bishii tagtay ee March ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay si awooda ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasi waxay abuurtay in nabadgelyada guud ahaan magaalada Baydhabo ay faraha ka baxdo, magaaladuna ay isku bedesho qof iyo qori, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay shacabka kale ee aan hubeysnayn ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday beelaha kale ee wadadega magaalada Baydhabo, taasina waxay dhalisay in ay qoryahooda banaanka ula soo baxaan. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dayeysa xakameynta hubka tirada badan ee lagu dhex wato magaalada Baydhabo ayaa ciidamo kala duwan geysay magaaladaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana ciidanka Booliisiya Militaro iyo kuwa Haramcad ay gaarayeen. Shalay oo ugu dambeysay laba diyaaradood iyo saanadooda ciidan ay ka dejisay garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse walaaca ugu weyn ee ay dowladda Soomaaliya qabta ayaa ah in beelaha hubeysan ee jooga magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ku sugan in ay fooda isdaraan, kuwaasi oo cabsi xoogan ka qaba, maadaama ay qeyb ka mid ah beeshaasi ay xukunka muddo 7 sano ah maamulayeen, islamarkaana gabood fallo laga yaabo inay ka tirsanayaan beelaha kale ee dega deegaanada gobolka Bay. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo qaadanaysa kaalinteeda amni iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Bay ayaa ah in ciidamo kala duwan ay halkaasi ku daabusho in dhowaanahan. Shalayna ay ka dejisay ciidanka Booliisiya Militaro iyo kuwa Haramcad oo guutooyin kala duwan ah, kuwaasi oo lagu dhex daadin doono gudaha magaalada iyo daafaheeda, inkastoo duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidanka sida gaarka ah uga amar qaata madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, 30-kii bishii tagtay. Ciidankan ayaa dhowr jeer oo kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku dayday in la hoos keeno ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin waa ay ka biyo diideen hogaanka ciidankaasi. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo taliyihii ciidanka asluubta, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dhowr jeer oo kala duwan sheegay inaanay ciidankaasi qeyb ka noqon doonin waxa ka soconaya magaalada Baydhabo, laakiin iyagu ay sheeda sare ka daawanayaan, haddii lagu wada qancana ay la shaqeyn doonaan hogaanka halkaa laga dhisa, laakiin ka horse aysan qeyb ka noqon doon wax ka soconaya magaalada Baydhabo. Tani waxay ka dhigan tahay in walaac xoogan uu ka jiro dhanka ammaanka ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada guud ee gobolka Bay, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaatay in ciidamo kala duwan ay halkaasi ku daabusho maalinba maalinka ka dambeysa, si ciidankaasi ay u xaqiijiyaan amniga, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee kumanaanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay la safteen madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay, kuwaasi oo gebi ahaanba isaga baxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, haatan ay ku sugan yihiin duleedka iyo deegaanada kale ee ugu horeeya deegaanka Awdiinle iyo Diisow, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidankan aadka u tirada badan ee ka amar qaata madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday sidii ay ciidankan ula wareegi lahayd, laakiin waa laga biyo diiday. Wejigaba xooganna uu kala kulmay madaxweynaha dalka ka arrimiya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowr jeer oo kala duwan la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha kasoo jeeda heybtaasi, maadaama guddoomiyaha degmada Baydhabo uu yahay ama duqa magaalada Baydhabo uu yahay in kasoo jeeda heybta madaxweynihii hore ee xukunka xoogga looga eriya ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Amniga guud ee magaalada Baydhabo waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamadii daraawiishta aanay wax shaqo ah ka hayn magaalada Baydhabo, marka laga reebo gudaha magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamo booliis ah. Laakiin hadda waxaa lagu kordhiyey ciidamada Booliisiya Militaro iyo kuwa Haramcad. Arrintan ayaa muujinaysa in walaac amni uu ka jiro gudaha magaalada Baydhabo, maadaama xaafadaha qaarkood habeenkii ay dhac ka geystaan Ciidamo kala duwan oo aan qaarkooda heybtooda lala aqoon ciidanka dhaca u geysanaya dadka shacabka. Cabsi xoogan ayaa ka jirta gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doorkeeda qaadanayso iskuna dayeyso inay xakameyso amniga ama dib ugu soo celiso. Tani ayaa muujinaysa markii ay dowladi meesha ka baxdo in amnigii iyo nabadgelyadii ay faraha ka baxaan, dadkuna ay noqdaan kuwa qoryahooda la soo baxa, halka kuwa kale ee danyarta ahina ay walaac xoogan kula noolaadaan deegaankii ay sida nabadgelyada ahi ku sugnaayeen. Isku soo wada duub, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay nabadgelyo ugu soo dabaali lahayd magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay, xaaladuna ay u dejin lahayd. Iyo inkastoo beelaha qaar ee dega gobolka Baay ay isku farataagtaagayaan, sida aan xog ku helnay, kuwaasi oo laga qabo in ay fooda isdaraan. Hase ahaatee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa isku dayaya xakameynta inaanay dagaal ka dhicin magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliyana ay ciidamada ku daabulaysa magaalada Baydhabo si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee gobolka Baay. Koonfur Galbeed ayaa hadda ku gabi dhacleynaysa xaalada siyaasadeed oo karkar ah, kuwaasi aan weliba la xaqiijin karin halka ay ku dambeyn doonto, maadaama xilli xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaad ku dhow uu dagaal siyaasadeed ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.